Bismi illah araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadeeni toddobaad ee barnaamijkeennii Attaskiya. Haddii Qur'aankii kariimkaa aad akhrido, habeenkiina aad kacdo, soonkiina aad sooman tahay, ood bishaa Ramadaan sidaa aad ku shaqaysay, waxaad dareemi doontaa inuu iimaankaagu kordhay oo kabcay. Waxaad dareemi doontaa xaalad ay saalixiintu odhan jireen: haddii imika oo kale ay ogaan lahaayeen boqorradu waxaan ku sugannahay, waxaasay naga qaadan lahayn seefo. Oo waa janno yar intaan aakhiro tegin aad gelayso. Qofkuna wuu dareemaa bishaasi markuu soomo ee uu salaad tukado ee uu cibaado bixiyo, acmaashaasi uu qabtay ee uu ku laylimiyey ayaa la rabaa inuu intaasi daa'imo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, siday hooyadeen Caaisha ka soo wariyey, wuxuu laga hayaa: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuhaa wain qal. Acmaasha waxa loogu jecel yahay ka la joogteeyo, haba yaraadee. Markaa Qur'aan inaad akhrido bisha Ramadaanoo keliyaata ood joogtayn weydaa, aday kuu tahay dembiyo dhibaato. Inaad salaadii aad tukanaysay jamaca aad ku tukadood aad masaajidadii ka warhaysood joogtayn weyda, ay dembi kuu tahay. Waxaa yar haddaad joogtayso oo aad sidaa ku waddo, waxaa la rajaynayaa inay khaatimadana kuu fiicnaato. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inaad ku hayso sidaasi oo aanad noqon qof ramadaani ah, laakiin saad noqoto rabbaani. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Qofka rabbaaniga waa maxay? Xilli walba iyo goor walba Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayuu caabudayaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel kastood joogto, goob kastood joogto, goor kastood joogto, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aad ka baqaysaa. Xilliyo way dhacaa naftu ay tahay aanay nashidhayn. Saa daraaddeed buu Caliy ibn Abi Taalib ohan jiray: ina linnafsi iqbaalun wa idbaar. Naftu waxay leedahay xilli ay qaabilayso khayrkii iyo maray soo boodayso. Markay qaabilayso ka faa'iidaysta oo wanaagga fara. Markay aragtayna soo jeedana yar yar hakiya oo u sameeya inaad sasabi kartaan. Laakiinse haddaad nafta ku riixda waxaanan rabin, way ka soo boodaysaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markaa noo sheegaya: ina likulli camalin shira. Camal kastaaba wuxuu leeyahay firfircooni. Maalmo hore qofku inuu ku bilaabo inuu salaadii tago, hawshii qabto, salaadii, soonkii, sakadii, waxbixintii uu qabto. Maalmaha u dambaysan masaajiddu ay sii yaraadaan. Walikulli shiratin fatra buu nebigu sala allahu alay slam. Laakiinse firfircooni kastaba xilli waxaa timaada qofku uu yar caajiso. Waxaa wanaagsan buu nebigu sala allahu calayh wasalam qofka ay fatradiisu haasto sunnadayda dhexdeeda, macnaheedu ku dhex wareega acmaashii khayrka ahayd oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sameeyey inaynu acmaasha aynu kolba dhinac samayno, salaad iyo soon, adkaar, sako. Haddii ka waran haddaba cibaadaadku ay calaa watiira waaxida, qaab keliya ahaan lahayd, naftu way nici lahayd. Laakiinse cibaadaadkii baa lagu yidhi waa maxay? Way kuu kala duwan yihiin. Salaadii xilli baa laga dhigay, xajkii xilli baa laga dhigay, sakadii xilli baa laga dhigay, Ramadaantii xilli baa laga dhigay, si naftu iyada oo jecel oo xiisaynaysa ay u qaadato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo mu'miniin khaalisiin ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam weyneeya waxyigiisa, weyneeya wacdigiisa, weyneeya weedha nebiga sala allahu calayhi wasalam, aan ag dhigin weedha nebiga sala allahu calayhi wasalam cid kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Marka Ramadaan inay noo noqoto fursaddaasi ayuu nafteennana ku dhisnay, innaguna aan isku hufnay. Markaasaan iman karnaa inaynu bulshadeena wax ka bedelno. Qof aan naftiisiiba aanay waxba ka bedelin oo cibaadadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo Alla kacabsigiisi bisha Ramadaan aanu isbedelin, ummadna wax bedeli maayo, isaguna naftiisa bedeli maayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaashaasi aan soo qabanay, inaga yeelana kuwuu khaatimada khayr ugu khatimo. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.